Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhallinyaro iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka, aadaa u mahadsantihiin hiiladiinna iyo garab istaaggiinna iyo soo booqashadiinna. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Runtii waxa dhacay wax hadda ani kaliga igu dhaca maahan. Dalkii oo dhan ayaa maalin kasta waxaas ku dhacayaan. Dalkii oo dhan ayaa marxalad khatar ah ku jira oo haadaanka sii dhacaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuusan haadaanta nooga dhicin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in caqligu taliyo oo kuwa laga kari la'yaha, war u kaadiya, war u kaadiya, war dalka maxaanku waa la wada leeyahay, war doonta hanala quusina, kuwa laga kari la'yahay in Ilaahay oo wax garadsiiyo ayaan rajaynaynaa. Haddii wax ay gara waayaan, waa lagu qasban yahay in gacanta la qabto. Marka akhyaari, waa mahadsantihiin. Waxa hadda shaksi ma ahan, maalin kastaa mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ee dadka oo dhan ayaa waddooyinkii magaalada, maxaan ku idhahdaa, sidaa ku dhacaysaa. Talo miir qabtaan u baahannahay oo aan deg deg ahayn oo aan caadifad ku dhisnayn. Adinka dowrkiina waa gudateen, waana guda doontaan. Waxaana idinkaga mahad celinaa runtii sida degdeggaa ee aad sidaan isugu soo abaabusheen boqolaalka qof ah, sida degdeggaa ee aad u muujinaysaan dareenkiinna, dadka inaad wacyigelisaan. Adinkaa aqoonyahankiisii ah, aqoonyahankiisii ah, dhallinyaradiisa adinkaa ah, dadka inaad wacyigelisaan, waxna aan layska dumin, dulmilowgana runta loo sheego oo inuusan wax dulmi karin loo sheego, aaday muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa inaad talo badanaa jirta. Shiraraan ku jirnay ilaa maanta. Waxaani wax hadda ka bilowda maahan, Jenaraal Tuurir wax ka bilowda maahan. Aniga waa nabad qabaa, askartaydina waa nabad qabtaa. Dee sidaan xalay sheegana, sida wax u dhaceen xalay ayaan sheegay, waana la fahmi karaa, waana la fahmi karaa. Dee war badanoo aan sheegi lahaa iyo wax badanoo aan sheegi lahaana waxa weeyaan howlaa socota, marka inaan ka hor dhaca ma rabo kaliya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Wax badanaa jira. Waxaa isugaaya saraakiishii qarankaa isugaysa oo hadda meeshaan ku shirsanoon idinkaga soo hormaray. Waxaa isu maaragta hadda shir kalaan ka soo baxnay. Waxaan rabaa adinkana dowrkiina inaad qaadataan. Deganaantu muhiim waaye, laakiin dulmi inaan la ogolaan. Maalin kastaba qof muhiim ah ayaa la bahdilayaa, maalin kastaba daadaansi iyo dad yaryaroo oo maaragta dhallinyaraha oon beledkan waddankan wixii laga soo mara aan ogeyn ayaa laga adeejinayaa dadka karaamada lahaa, xushmada lahaa. Suuragal ma ahan. Mas-uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkaas ilmaha dhallinyarada ee la soo diray. Mas-uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkii soo diray ee isgoosyada soo dhoobay ee laga mari la'yahay, dadkii sidaan u karaamadi isku dayee malaha lagula soo dardaarmo, dadkii soo karaama dila, dadkii maxaan ku idhaahdaa soo qiimo tira soo waxaa looma dul qaadan karo, absolutely, mana loo dul qaadan doono. Qolo kastaba kaalin ayay leedahay. Yaanan idinku dheereen, shir ayaa idiin socday, shirkiinna wata, howlihiinna wata. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa.
Tan iyo markii ay dhowaantan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen mooshin wakhtiga lagu kordhinayo hay-adaha dowladda, waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda siyaasadeed ee dalka. Muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo beegay kadib markii uu isafgaranwaa ku soo idlaaday shir aan rasmi ahayn oo teendhada Afisyooni uga soconayay madaxda dalka. Ka hor inta uusan baarlamaanku, gaar ahaan Golaha Shacabku, qaadan go'aanka muddo kordhinta ah, waxaa ka digayey in cawaaqib aan wanaagsaneyn ee arrintaasi ay ka dhalan karto xubnaha mucaaradka sida Midowda Musharaxiinta, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaana si dhaqsila u soo dhoweeyey go'aanka golaha, isagoona ammaanay in baarlamaanku uu mar kale la soo laabto awooddiisii ku aadaneed doorashada dalka. Laga soo bilaabo maalintii ay go'aanka muddo kordhinta ay qaateen xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaa dalka ka dhacay dhacdooyin isxigxiga oo ay dad badan ku tilmaameen in ay la macno tahay dib u noqoshada tobannaan sano oo dalkan cagaha kula jiray colaado iyo dagaallo ku salaysan aanooyin qabiil.
Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey oo isagoo ka tirsan dowladda haatan jirta ka hor yimaada go'aanka muddo kordhinta loogu samaynayay Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ku tilmaamay in arrintaasi ay burbur u horseedi karto dalka, taasoo keentay in daqiiqado kadib hadalkiisaas xilka laga qaado. Madaxweyne Farmaajona uu u raaciyo kaxayuubinta darajooyinkii ciidan ee horay loogu tixay, iyadoona arrintaas dad badan oo arrimaha ciidamada wax ka yaqaano ay ku tilmaameen in aan loo marin sifo sharci ah. Xilka qaadista iyo darajo kaxayuubinta Saadiq John waxaa xigay iskudayo lagu doonayey in gacanta lagu soo dhigo, taas oo sababtay inuu u guuro xaafadda Shirkole oo ay reerkiisu ku badan yihiin, isagoona intaas kadib taageero xoogan ka helay xildhibaano iyo odayaal dhaqan oo ay isku heeb yihiin. Waxaana intooda badan ay ku doodeen in Madaxweyne Farmaajo uu wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay maxkamadii dembi ku heshay uu ku hayo Villa Soomaaliya, taas beddelkeedana Saadiq John aan wax dembi ah lagu heynin la daba joogo, marka laga reebo in uu ka soo horjeestay, ay yidhaahdeen, muddo kororsiga 2da sano ah ee Madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale jirtay in qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore ay ka guureen guryihii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho, arrintaas oo lagu micneeyey sababo amni darro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaantan dib ugu laabtay teendhada Afisyooni, halkaas uu kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka, waxaana uu kala hadleeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan go'aankii muddo kororsiga ahaa oo ay qaateen xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa beesha caalamka weydiistay in la taageero go'aanka baarlamaanka oo uu ku tilmaamay in uu dalku u jiheynayo doorasho qof iyo cod ah, kadib markii uu maamulada Puntland iyo Jubbaland uu ku eedeeyey in ay dhaqan gelin waayeen heshiiskii 17-kii Sebteembar. Balse wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ku wargeliyey inaysan marna taageeri doonin muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda, iyagoona ku cilleeyey arrintaasi in xaaladda dalka ay uga sii diri karto, uuna dalka ku jiro xaalad aan wanaagsaneyn oo la dareemayo saasaan colaadeed. Waxaanay dhankooda Madaxweyne Farmaajo ku booriyeen in dhinacyada siyaasadda uga soo horjeedo uu kulamo la qaato, kuwaas oo xal loogu raadinayo ismarwaaga dhexdooda ahaaday. Intaas kadib Madaxweyne Farmaajo ayaa codsaday kulan uu la qaato musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, kuwaasoo in muddo ah uu diidanaa in ay qayb ka noqdaan kulamadii siyaasadeed ee xalka loogu raadinayay khilaafka ka taagan doorashada. Balse musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda iska diiday la kulanka madaxweynaha, iyagoona hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle uu Madaxweyne Farmaajo soo wakiishay u dhiibay laba shuruudood oo ay kula kulmi karaan. Tan koowaad ayaa lagu sheegay in ay tahay in madaxweynuhu uu marka hore ka laabto muddo kordhinta loo sameeyey, halka tan kalena lagu sheegay inay tahay inuu saxeexo digreeto uu ku hakinayo awooddiisa oo ka dhigan inuusan waxba magacaabi karin, sidoo kalena cidna uusan xil ka qaadi karin. Shardigaas oo ah kii ugu adkaa ee Farmaajo hor dhigeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda haatan jirta ayaanan weli wax taageero caalami ah ka helin qorshaha muddo kororsiga, iyadoona taa beddelkeeda waddamada caalamka ee taageera Soomaaliya ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu cunaqabateynayo madaxda ugu sarreysa dowladda haddii aysan ka laaban damacaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hanjabaadii ugu adkeed oo ay cunaqabateyn ugu hanjabayso madaxda dowladda dul dhigtay, taas oo ay qayb ka ahayd xayiraado dhanka socdaalka iyo hakin dhaqdhaqaaqyada akoonadooda lacageed. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xaalad jahwareer siyaasadeed ah, iyadoona isgoosyada ugu badan caasimadda lasoo tubay ciidamo aad u badan, waxaana la sheegay in qaar ka mid a ciidamadaasi ay xalay rasaaseeyeen gawaari ula socday taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuuryare. Waxaana arrintaasi ay walaac xooggan ay ku abuurtay dadka ku dhaqan caasimadda oo rajo weyn ka qabay in dalku uu aado doorasho.